Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heerar kala duwan isugu jira, kaasi oo qayb ka ah madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb gelaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxda kale ee la doortay 8 Janaayo 2024, kaasi oo 25-ka bishan ka dhaci doona madaxtooyada Garowe. Munaasabadaasi waa munaasabad maalintii dhici doonta oo beesha caalamka ka qayb galayso iyo mid dhici doonta habeenkii oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay ka wada qaybgeli doonaan. Waxa ay qayb ka yihiin wufuuddani wufuud maalmaha lagu soo wajahan oo Garowe aan rajaynayno inay soo gaaraan, kuwaasi oo dabcan ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo heer caalamiya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wafdiga maanta soo gaaray Garowe oo uu soo dhoweeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa ka sii horreeyey oo isna Garowe ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Ciid. Waxaa iyana jooga xubno mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, oo ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa ka socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo caan ah oo ay ku jiraan fanaaniin iyo dad Soomaaliya aad looga yaqaano ayaa ka mida. Waxaa sidoo kale jooga isna guddoonka ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jubbaland. Mas-uuliyiin kalena waa rajayeynayna inay maalmaha soo socda ay soo gaaraan. Munaasabadu waa munaasabad ballaaran. Toddobaad waxaan ku jirnaa ay Puntland u diyaar garoobayso dabaaldega caleemasaarka madaxda cusub ee la doortay 8-da Janaayo 2024, madaxdaasi oo xilka haynaysa ilaa 2024, 2029, insha Allah. Puntland 25 sano oo guuradeeda ay dabaaldegayso waxa ay si weyn ugu dabaaldegaysaa nabad, horumar, amni iyo dimuqraadiyad. Waxaana aan u mahad celinaynaa dadka tirada badan oo ka soo gaari waayey iyo kuwa waddada kusoo jiraan, rajaynayna in Ilaahay u fududay inay halka nabad yimaadaan, iyo dadka kale ee laabta ka jecel madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland ee la doortay iyo kuwa nagala qayb gelaya dhinaca warbaahinta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Soomaaliyeed ee kala duwan ee halkan ku sugan ee tebinaya caleemasaarka, kuwa u yimi inay tebiyaan iyo kuwa hore uga shaqaynayay ilaa iyo xilligii doorashada. Waa mahadsantihiin. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan si wada shaqeyno. Guulaysta.